Wasiirkii hore ee ganacsiga ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu meesha ka saaray inuu jiro saami ka maqan gobolka Gabiley. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal howleed ku joogay dhowrkii cishe laga soo gudbay deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ayaa markii socdaalkiisa uu ku marayay magaalada Gabiley oo halkaasi kaga qayb galay munaasabadii qalinjabinta ee jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, waxa uu u sheegay shacbiga deegaankaasi ku dhaqan in aanay madaxweynaha oo isku hayb yihiin aanay ku waayin xaqii ay u lahaayeen dowladnimadooda ay xaqa ugu lahaayeen. In arrintaasoo siyaabo kala duwan dadka qaarkood u fasireen.
Waxaan idin sheegaya, ardaydu iyo jaamicadaha iyo muwaadiniintu waa isku xuquuq. Gobolka uu joogaba, hadduu Gabiley joogo, hadduu Laascaano joogo, hadduu Saylac joogo, dadku waa isku xuquuq, xuquuqooda leeyihi, madaxtooyadana waa u siman yihiin. Midda waa ku mahadsan tihiin. Haddaad tidhahdaan madaxweynaha xaggiina loo tiriyaa, isdhawra, isdhawra, laakiin xaqiina ha ku seegina.
Haddaba waxaa garabkayga midig xilligan taagan Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr oo hore usoo qabtay xil wasiirnimo iyo afhayeen xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaana xilligan ku abtirsada xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, deegaan ahaana ka soo jeeda gobolka Gabiley, ka mid a siyaasiyiinta deegaankaasi ka soo jeeda. Hadalka madaxweynuhu, Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr, muxuu ka dhignaan karaa in uu yidhaahdo shacbiga deegaankaasi xaqiinii aad u lahaydeen dowladnimo ha ku waayina madaxweynaha isku haybtiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal Fifa, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Sidaad sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu safar howleed ku tegey gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, safarkaasoo daarnaa inuu kala soo qayb galo dhallinyarada jaamacadaha Camuud iyo Timacadda ka qalin jabinayay. Guud ahaanba safarka madaxweynuhu wuxuu daarnaa inuu dhallinyarta dhiirigeliyo, inuu hoga tusaaleeyo aqoonta ay waxbarashadu leedahay, qiimaha ay waxbarashadu leedahay ee bini aadamka u leedahay horumarka bini aadamka, iyo in aqoontaa ay barteen ay uga faa'iideyn lahaayeen guud ahaanba qarannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka taa laga tago, madaxweynuhu wuxuu ku guubaabinayay waalidiintii kusoo tabcay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada labada jaamacadood ka qalinjabiyey inay ogaadaan in muhiimadda koowaad ay tahay haddii ay qalinjabiyeen in dalka iyo dadkuba uu u baahan yahay. Ereyga ah madaxweynuhu inuu ku yidhi madaxweynaha ayaad isku degaan tihiin, ha ku waayina xaqa aad reer Gabiley u leedahiin, madaxweynuhu ereygaas erey siyaasiya mu ahayn. Wuxuu erey ah nin dhallinyara oo ka mid ah dhallinyartii qalinjabinaysay jaamacadda ayaa madaxweynuhu markuu Boorama ku socday wuxuu soo diray tagas uu ku leeyahay: "Madaxweyne, haddii aad awooddo inaad na soo marto, annaga waxba dhulka nagama yaalaan, waanu isku filannahay, na soo mar haddii aad kari karto oo wax yar nala joog, 30 minit baa nagu filan." Madaxweynuhu hadalkan markaa wuxuu u jeedaa madaxweynuhu meel kastuu tabadaba dadku way u siman yihiin. U sinaanshaha uu madaxweynuhu dadku u siman yihiin, haddii madaxweynaha ay isku degaan yihiin iyo haddii ay kala degaan yihiinba ayuunbuu u jeeday. Laakiinse waxaad moodaa ereygii in loo qaatay erey siyaasiya oo leeyahay madaxweynuhu reer Gabiley xaq baa idinka maqane, xaqiina raadsada. Ujeeddaduna taa ma ahayn, Faysal.
Hagaag, saad sheegtay, dad badan waxay aaminsan in madaxweynuhu sida Boorama oo kale aan ognahay oo socdaalkiisa lugtii koowaad ka bilaabay oo wax tabanaya dhanka siyaasadda iyo dowladnimada, inuu dhankooda le iyagana tabashadiina muujiyay iyo waxa qabtaan.
Madaxweynuhu ujeeddadiisu marnaba taa may ahayn inuu leeyahay reer Gabileyow sida Boorama ay wax u tabato iyo saami qaybsiga had iyo jeer laga hadlo, inaad idinkuna saami qaybsi iyo tabasho aad ka hadashaan. Madaxweynuhu keliya wuxuu ku gubaabinayay dadka in markii uu madaxweynuhu hawl maalmeed ku jiro meeshii uu haleeli karo iyo meeshii uu u kicitimayaaba ay tahay meel uu, ma garanaysa, dadka kula wadaagayo duruufaha gaarka ee deegaankaa yaalla iyo arrimaha gaarka ee ka qabashada u baahan. Laakiinse marnaba madaxweynaha ujeeddadiisu may ahayn siday aniga ila tahay inuu fahmay inuu leeyahay reer Gabiley oo idinkuna tabasha siday reer Boorama wax u tawdaan idinkuna wax u tawdaan. Ujeeddada madaxweynuhu marnaba taa may ahayn.
Waa hagaag. Injineer Xuseen Aadan Cige Deer, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Somaliland kuwooda saamaynta ugu badan, gaar ahaan gobolka Gabiley aad ka soo jeedo. Ma la odhan karaa gobolka Gabiley xilligan saami qaybsiga dowladnimada waxbaa ka maqan?
Run ahaantii ma aaminsani in Gabiley wax ka maqan yahay, sababtoo ah Gabiley madaxweynaha ayay leedahay. Madaxweynuhu degaanka Gabiley buu ka soo jeedaa, degaankii le madaxweynuhuna waxba kama maqna. Marka la eegana, markaad eegto degaanada uu madaxweynuhu marayey, dee lama odhan karo degaankaasaa, ma garanaysaa, yacnihii u badan ama degaanka. Markan ta Gabiley ka hadlo, waxaa dhacday mar ay reer Gabiley ay hayeen wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar ahaa, wasiirka maaliyadda Samaale Cabdicasiis Maxamed Samaale ahaa iyo Wasiirkii warfaafinta oo Boobe Yuusuf Ducaale ahaa. Marka loo eego xukuumaddii Axmed Siilaanyo, reer Gabiley saami aad u wanaagsan bay ku lahay. Iminka wakhtiga xaadirkaana Gabiley saami ka maqan oo uu madaxweynuhu leeyahay saamigiina iyo sadkiina doonta ma jiro. Laakiinse madaxweynuhu hoose ka xariiqay xaqa aad leedihiin yaana idinka qaadin degaan ahaan, maadaama madaxweynaha aad isku degaan tihiin.
Si kale aanu dhigno, ma jiraan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale iyo ganacsato dhankooda madaxweynaha isku haytiin saami iyo sadbursi ku helay? Hadday jiraanse, sidee looga gudbi karaa?
Anuu ma aaminsani in madaxweynuhu reernimo wax ku qaybiyey. Of course, Soomaaliya beela ay u qaybsan tahay, beelahana labada xisbiyadu markay tartamaan xisbigii soo baxaa. Marnaba may dhicin dhaqanka Somaliland in uu xisbigaasuun iska fuudh yeelo oo xisbigii kale ee magaranaysa la tartamayey degaanadii ay dadkaasi ka soo jeedeen laga tago. Somaliland waa beelo, madaxweynuhuna si dhammaystira ama isku dheelitira ayaan leeyahay. Waa bini aadan, waxbay seegi karaan, laakiinse ma filayo inuu madaxweynuhu uu leeyahay yacnihii adaa isku haya oo adigaa magaranaysa beeshaadii u sadbur si ama magaranaysaa sadka xukuumadda ugu badan si taa ma qaba anigu.
Madaxweynuhu haddiiba uu ardaydii reer Laascaanood iyo reer Sanaag kala qaybgeli waayey jaamacadihii dawliga ahaa munaasabadii qalinjibinta oo Gebile kala qayb galay?
Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay howlo qaran. Madaxweynuhuna markii uu magaranaysa ajandihiisa u suurtagal ka dhigo inuu dhammaan dacallada dalka meel kastoo arday ku qalinjabinayso ama meel kastoo hawle ka jirtaba wakhtigiisu u saamaxo. Xilka qaranka ee madaxweynuhu hayo waxa weeye min Laascaanood ilaa Saylac. Madaxweynaha problemka Laascaanood ka dhaca ilaa ka Saylac ka dhaca inta lasoo wadaa miiska madaxweynaha la duldhiga, kabacdina waa lagaga tagaa. Madaxweynuhu waa nin haya guud ahaanba mas-uuliyaddii dalka. Macnaheeduna maaha haddii uu Laascaanood iyo Ceerigaabo kala qayb kari waayey inuu hagraday ama uu Gabiley u eexday. Wuu ku socda hadda, maanta Berberuu jooga, Burcuu tegayaa. Madaxweynuhuna meeshii uu wakhtigiisa u saamaxo iyo howlaha qaranka u hayo ayuunbuu ka qayb gelaya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.